Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, maantay tallaabadan meesha ka muuqata ee hay-addu qaatay runtii waa tallaabo aada muhiima. Innaga ka hay-ada amni ahaan, shaqada aan qabanno, aan ka qabanno bulshada dhexdeeda iyo dadka aan wakiilka ka nahay, waa uun u adeegidda bulshada. Waa shaqadan hadda cabashada dadweynaha, garmaqal iyo in la xiriirto uun wey. Markii laga soo tago khawaarijta iyo la dagaalankeeda, waxaa ugu badan ee ka socda magaalada ama dadweynaha ama ummadda Soomaaliyeed adeega loo hayo ee serviska waa waxun garmaqal ku saabsan oo in loo cadaalad falo dadkii, inay helaan meel ay la soo xidhiidhaan, inay ogaadaan ciidanka amniga ee ku jira shaqada ku jira inay yihiin dad ayagoon u adeegaya, inay ogol yihiin oy diyaar u yihiin inay maaragtay u cadaalad falaan, dulmanaha ay garab istaagaan, ka wax dulmayana ay ka qabtaan, inay helaan meeshay kala xiriiri lahaayeen oo ay ku kalsoon yihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad baa taliya u mahadsan tahay runtii inaad maantay tallaabadan aada qaado. Hay-addan tallaabooyinka ay qaadayso sanadahan dambe ama bilihii ugu dambeeyey waa waxaan wada ognahay oo ay bogaadinayaan shacabka Soomaaliyeed, oo ay kow ka tahay kalsooni gelista shacabka Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga, oo aragtida aan hadda aanu leenahay ama ay ku shaqeeyaan saraakiisha amniga ay tahay lahaansho wax la yidhaahdo, inay ku shaqeeyaan wax midaysan oo kalsooni ay ku jirto oo ay ka haystaan shacabkoodii, shacabkooda kalsooni ay ka haystaan, qofka muwaadinka ahaa uu si kalsooni ay ku jirto uu ugu tegayo goobaha ay ciidamadu joogaan, muraadka uu leeyahay uu u sheeganayo, cabashada uu qabo uu u sheeganayo, kadibna si deg dega looga jawaabayo. Waa guulaha hadda aanu isleenahay waad gaadheen. Meelahaan u marnay meelahaasaa ka mida. Aad iyo aad baana shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay taliyaha hay-adda iyo guud ahaan saraakiisha ka shaqeyn doonta shaqadan garmaqal, waa mahadsantihiin. U dhaga nuglaada dadkiina insha Allahu. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa dhab, la soo xidhiidha lambaradaas, waa layiin cadaalad falaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.